Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Saciid Deni oo ku fashilmay in weerar uu ku qaado magaalada Boosaaso iyo xiisad weli halkaasi ka taagan. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiyo ee Wadajir oo guul muhiim ah ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday Baydhaba. Madaxweyne Farmaajo oo shaki badan geliyey mucaaradka kadib safar aan lasii shaacin oo uu maanta ku aaday dalka dibaddiisa. Wadankee ayuu aaday? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Al-Shabaab waxay shaaciyeen ninkii dhowaan isku qarxiyey wadada Cabdiqaasim in uu ku reer yahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxaa ninkaasi laga duubay cod ka hor inta uusan isqarxin. Nabad sugidda Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen hub aad u badan oo Al-Shabaab ay ku keediyeen qaybo ka mid ah caasimadda. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeenimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha November sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la warinayaa inuu ku fashilmay inuu weerar toos ah uu ku qaado magaalada Boosaaso oo xiisad ay ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ciidanka PSF ta iyo saraakiishooda ay iska diideen dikreeto uu ku magacaabay agaasimo cusub oo ay yeelanayaan ciidamadaas. Sidoo kale ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland ayaa shalay ku biiray ciidankaasi, kuwa oo kala bayr ka yimid, islamarkaana sheegay in ay yihiin kuwa doonaya in aysan rasaas ku ridin ciidan kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda xoogan ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda la dagaalanka argagixisada ee PSF, Maxamuud Cabdulaahi Cismaan Diyaano. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Boosaaso isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan agaasimaha xilka qaadista diiday iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la sheegayaa in iminka ay xaaladda qaraaraatay kadib markii lagu guuldaraystay waanwaantii labada dhinac laga dhex waday. Ciidamo ka tirsan daraawiishta oo uu watay Madaxweyne Deni si ay ula dagaalamaan ciidamada PSF ta ayaa la warinayaa in aad looga cabsi qabo mar kale inay ku biiraan kooxdan. Ciidamada PSF ta ee iminka si buuxda gacanta ugu haya Boosaaso ayaa doonaya in magaalada ay ka saaraan xoogaga yar ee taabacsan Madaxweyne Deni, waxaana ay shacabka ku amrayaan inay magaalada ka barakacaan si ay uga badbaadaan dhumucda rasaasta la filayo in dhinacyadan ay isweydaarsadaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka oo in muddo ah qalabeynayay hay-addan la dagaalanka argagixisada ee PSF ayaa soo gaaray Boosaaso si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in xiisadda lagu qaboojiyo. Taliyaha saldhigga magaalada Boosaaso iyo duqa magaaladaasi Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo warfidiyeenka shir jaraa'id u qabtay ayaa ka dayriyey xaaladda ammaan ee magaalada, iyagoo ay isaga iyo xubno kaleba muujiyeen in marba marka ka dambeysa magaalada ay ku dhowdahay in dagaal uu ka qarxo. Hay-adda la dagaalanka argagixisada Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo PSF ayaa deegaanada maamulkaasi ka dhisnayd muddo 15 sano ah, waana hay-ad aad iyo aad u awood badan, laakiin weligeed tan iyo markii la aas-aasay hal qoys oo keliya gacanta ay ku hayeen. Dadka siyaasadda akhriya ayaa u arka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in tani ay tahay meeshii ugu dambeysay ee uu ku fashilmi lahaa, loona baahan yahay in dib uu uga gurto guud ahaanba iskudaygan uu kooxdan la dagaalanka argagixisada ku kala dirayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaaday tallaabo shaki badan ku abuurtay mucaaradka kadib safar aan lasii shaacin oo uu maanta uga ambabaxay dalka Qatar. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar dibadeed aan horey loo sii shaacin mar qura uga baxay caasimadda Muqdisho. Farmaajo ayaa waxaa safarka ku weheliya marwada koowaad ee dalka, Marwo Saynab Cabdi Macalin, wasiir ka tirsan xukuumadda, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale safarka ayaa la warinayaa in qayb ay ka yihiin xubno muhiim u ah Villa Soomaaliya, sida wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo maalmo qura xilkaasi haya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamse Saciid Xamse iyo guddoonka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab. Sida ay sheegtay madaxtooyada, safarkan waxa uu qaadan doonaa 2 maalmood oo keliya.
Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta Carabta ee lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo madaxweynuhu uu kulan daceedyo la qaadan doono hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya munaasabadda ayaa lagu yiri. Safarka Farmaajo ayaa imaanaya xilli shaki badan uu jiro oo la xiriirta in mar kale ay Qatar ka taageeri karto in kursiga uu kusoo laabto, halka sidoo kale mucaaradka ay u akhristeen in dowladda Qatar ay doonayso 4 sano oo kale in kursiga ay kusii hayso madaxweyne Farmaajo, taasi oo ay u arkaan inaysan suuragal ahayn. Xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya Khayre oo maalmihii ugu dambeeyey Dooxa ku joogay safar inuu halkaasi isaga sii baxay, islamarkaana lama shaacin meesha uu usii duulay. Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho kale oo la yaab leh, iyadoo siyaasi kusoo baxay doorashadaasi kursi xildhibaannimo uu si la yaab leh uga hadlay dareenkiisa. Saadaad Maxamed Nuur oo ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku guuleystay tartankii loo galay kursiga Hub 180 ee doorashadiisu ay ka dhacday Koonfur Galbeed. Xildhibaanka uu khudbad ka jeediyey kadib guushiisa ayaa u mahadceliyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo beeshiisa oo u ogolaatay inuu ku matalo 4ta sano ee soo socota siyaasadda, wuxuuna sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay u socoto si cadaalad ah. Waxaa mahad leh Allah oo noo suur, waxa uu yidhi, waxaa mahad leh Alla subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey inuu si nabad ah noogu soo dhammaado tartanka doorashada kursiga Hub 180 ee beesha Naasiya. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada iyo maamulka Koonfur Galbeed oo suurtageliyey in si cadaalad ah noogu soo dhammaato, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay in doorashada ay ku socoto keliya fursadda la xiriirta calafka, isagoona meesha ka saaray inay jiraan caqabado qofka ka hor istaagi kara in doorasho uu u tartamo. Waxaan rabaa inaan ku darsado doorashada ka socota Koonfur Galbeed calaf bis ayaa lagu weyn karaa ee cadaalad darro laguma weyn karo. Taas waxaa caddeyn u ah in anigoo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadajir aan kusoo baxay kursigan. Markan dadkayga ayaan u soo doontay kursiga, waana ii ogolaadeen, ayuu yidhi. Dad badan ayaa ku tilmaamay in dantiisa uu gaaray islamarkaana uu iska indhatiray cadaalad darrada ay tirsanayaan xubno badan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen ninkii dhowaan isku qarxiyey goob iskuullo ay ku yaalaan oo ku taala wadada Cabdiqaasim ee bartamaha caasimadda inuu ku heeb yahay madaxweyne Farmaajo. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo qabiilka ismiidaamiyihii fuliyey weerarkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay wadada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho ee mashquulkeeda aadka uu u badan yahay. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi gaar ah oo laga qaaday ninkaasi ka hor inta uusan fulin weerarka, waxaana marka hore magaciisa ay ku sheegeen Cali Nuur Muumin oo ku magac dheeraa Muxsin iyo Abusudays, sida uu sheegay xilliga waraysiga laga qaadayay ninkan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu ka dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan jufada Uur Midig, islamarkaana uu ku dhashay magaalada Beled Xaawo 1986dii. Waxaa kale uu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2005tii, islamarkaana uu intiisa badan ka howlgalayay gobolka Gedo oo uu dagaalo ka dhacay ka qayb galay isaga oo ka tirsanaa jabhadaha, kadibna u wareegay qeybta ismiidaaminta. Gabagabadii waraysiga ayuu kula dardaarmay xoogaga Al-Shabaab isaga oo ku booriyey in ay sii laba jibaaraan dagaalkooda iyo howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda weerarkii Cabdiqaasim oo ay shaaciyeen in askar caddaan iyo Afrikaan ah ay ku dileen, hase haatee tirada rasmiga ah xilligaasi ma aysan soo bandhigin. Nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen hub ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid ah caasimadda. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada ammaanka dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa fuliyey ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda, waxaana ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay saddex sarkaal oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafaddaasi, kuwaas oo ay hay-addu sheegtay in lagu raad joogay maalmihii lasoo dhaafay.
Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugidda shaacisay in ciidamada ay soo qabteen kayd hub ah oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kaas oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo waxyaabaha qarxa, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi si gaar ahaaneed ugu adeegsan jireen. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ah ee xogta la soo wadaagay laamaha ammaanka. Waxaan mar walba mudan oo ciidamada NISA aada uga mahadcelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeeya laamaha sirdoonka qaranka. Hubka lasoo bandhigay oo aada u tiro badan ayaa ah mid duugoobay, waxaana ay u muuqdaan kuwo muddo sannado ah halkaasi ku kaydsanaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada ay wadeen howlgallo lagu dardargelinayo ammaanka, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho amnigeeda marba marka ka dambeysa aada uu usii xumaanayay. Ugu dambeyntiina wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey sawir khaldan oo dhaawacaya xiriirka diblomaasiyadeed ee nagala dhexeeya dalka Turkiga oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu ku dhacay qalad siyaasadeed, hase haatee dib uu uga gurtay guud ahaanba arrintaasi. Sawirka uu soo saaray Cabdulaahi ayaa ahaa mid muujinayay in dowladda Turkiga ay dhibaato ka wada dalka Ethiopia, islamarkaana shacabkeeda iyo dadka kale ee diblomaasiyadda u ahba in halkaasi ay isaga baxaan ay kicin ka wado. Laakiin Cabdulaahi ayaa arrintaas dib uga laabtay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.